Waxa weeye marka baroor dhiiladu ma dhacsana baa iiga soo baxday arrimaha hadda meelaha ka jira. Baroor dhiiladu ma dhacsana, dadku diin bay haystaan, diin aayatiin leh oo soo xiriirtay ilaa qarni ilaa qarni ilaa qarni soo xiriirtay baa la haystaa. Oo hadda waa kuwaas ubadkii aayadaha qur-aanka oo kariimka ay haddii Alla kuu roon yahay akhrinhayaan ilaa sabankii Nebi Maxamed iyo hadda inta ka dhexle waa la haystay. Caqiido saliima weeye. Waxaan leeyahay hoos ha loo fiiriyo caqiidada, hoos ha loo fiiriyo, hana lagu dadaalo. Dadkana yaan iimaanku ka tegin, aan ku dadaalno. Haddii Ilaahay qadaro waa nugu filantaho, waana anfacdaa. Waxaan leeyahay dadka kaleo islaamka oo hadda annagu waa reer hebel ma lihine, deegaanka dadka wax ka jooga ha lais nabadgeliyo. Annaguna waa nabadgelina, ayaguna hana nabadgeliyo. Nabadgeliyo maha ka jirto magaalada. Magaalada waa in la dejiyaa, waa inaan qasoo gelin, waa in ninkii diin saliima faafinahaya waa loo ogolyahay, laakiin madmadowga ha laga saaro, madmadowga ha laga saaro. Dadku waxaan leenahay iimaanka Allaha gelsho, fidnada ha laga daayo, iimaanka Allaha gelsho. Diinta nin odaya oo wada culummaha wuxuu odhan jiray tawxiidka gowska dambe ha lagu qabsado. War diinta la haysto oo ilaa Nebi Maxamed la haysto oo xarigga ah oo soo taxan, gowska dambe ha lagu qabsado, iyadoo ha lagu dhego. Anugu warka intaasaan uga baxayaa, mana war badni. Haddii Alla kuu roon yahay intaasaan ku soo dhoweynhaya. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan u digo dadka wax looga soo qaado, dakhliga looga soo qaado dugsiyada noocaas ah, dhaqaalihii lagu dubin lahaa, ama masaajidka intaas dhisnaa Celguula dhisnayd dhaqaalihii lagu dubin lahaa. Dadkaas waa u digahayaa. Waxaanu malaynahayaa inay niyad fiican yihiin oo ku bixiyeen dhaqaalahooda in ay ka helaan ajar, laakiin waxaa noo muuqata in dhaqaalahaasi loo soo dhiibay wadaad qore aaka lagu waardiyeynhayo oo magaalada dhexdeeda inta masaajid ka dul dhisay mikrofoonka ka caytamahaya, haddana in loo soo dhiibay dhaqaalahaas. Anigu runtii xaqiiqada ayaan taabanhayaa. Waxaad dareemi kartaan qof qori lagu waardiyeynhayo tacliinta uu bixinhayo heerka ay gaarsiisan tahay iyo meesha ay u wada degaanka. Xaqiiq wayaan, maanta dhoweyta waan taagnaa masaajidka wadaadka uu ka hadlahayey, qorya iridda lagala taagnaa. Halkaanna wax cabsi iyo qori ah ma jiraan, barqadii baa masaajidka dhex fadhinaa. Marka walaalayaalow, waan ka codsanaynaa dadkiinna dhaqaalaha looga soo qaado ee muxsiniinta ah, diin baa la faafinhayaa. Anigu ma garanayo Mudug wadaad u dhashay oo qori wata diinka uu faafinayo heerka uu gaarsiisan yahay. Diinka wakaasaa dugsiyadii qadiimka ahaa ee Macalin Cabdullaahi Cabdi iyo Macalin Cabdullaahi Sheekh Yuusuf ee soo jireenka ahaa, ardadii alaana anugu waxaan ka mid ahay dugsiyada ardayda wax ka baratay. Ardaydanna ayakii unbay ka soo baxahayaan. Masjidkan fadhina waa kii qadiimka ahaa ee deegaankan iska lahaa. Masaajid cusub iyo dugsi cusub iyo fikir cusub magaaladan ma qaadi karto. Dadka barnaamijkaas wadana waxaa leenahay Ilaahay meel kale hadinka sii waxaa goobaysaan. Dadka dhaqaalaha ku bixinayna waxaa leenahay waxaa laydiin sheegay waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in lagu dumiyo dugsiyadii soo jireenka ahaa, masaajidii soo jireenka ahayd. Barnaamijkaas ka waantooba. Haddii aad wax bixinaysaan oo ay ixsaan idinka tahay, culummadii magaaladan ma baabi'ina, way nool yihiin, dugsiyada ka asaasay. Masaajidkan qadiimka ah ee adhex fadhina dadkii wax ka tujin jiray ama khudbada ka ahaa ama haddii Rabbi kuurinaya wax ka akhrin jiray, cilmiga ka akhrin jirana way nool yihiin. Ayaga la xiriira, marsiiya waxaa ixsaanka u bixinaysaan. Ha marsiinina nin qori wata ee raba inuu deegaanka dumiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan anugu xusuusanahay 64-tii ayaa maxaa tiraa meeshaa mudaris waxaa ka bilaabay Sheekh Cabdulaahi Cabdi oo uu gacanta hayey oo koonfur ka keenay uusan dadka aqoon Sheekh Yusuf Ducaale. Meeshaas waxay ahayd, waxaa loo yaqiin dadka culammada islaamka yaqaanaa xaruntii reer Sheekh Yusuf baa loo yaqiina, xaruntii reer Sheekh Yusuf. Sheekh Cabdulaahina sheikh buu ka ahay, waxbuu akhrin jiray.
Shiikhuna maxaa tiraahda nin ahlo karaama ahay waa ka talin jiray. Waxaa saaraa macnaa dad badan oo dhibaato iyo ceebayn raadinhayay baa jiray. Ilaahay waa ka xijaabay. Waxay ku soo gaartay hadda sanadkan oo maxaa tirahdaa 2022-dii in maxaa tirahdaa dad gale oo soo geesiyoonaaday oo waxaan isleenahay dagaal doonaya ayaa maxaa tirahdaa anigu waxaan u arkaya inay soo weerareen meesha tan. Culamo badan iyo dad badan iyo adduunyada badan, xataa ilaa Ceelbuur kuwa ku yimaada yaa inta fiiriya ka leexan ka mari jiray, kuwo meelahan kaleed oo isla culummadeena waa ka leexan jiray. Qoladan baa way soo gudatay. Maanta waxaa dhib baa ka taagan. Dhibka ka taagana waxa weeyaan dadkii oo laga jeedinhayo dadka meeshaan degan iyo culummada aan sheegahayaa waa qoladii maxaa tidhaahdaa dadkii dariiqada ahaa, waa dadkii maxaa tidhaahdaa Imaamu Shaafici, shee Imaamu Shaafici ahaa, waddadaas bay ahayd. Imaamyaalka haddii la tiriyo mid ceeblihi ma jirin, mida la mujtahidba waa dadaalhayay, laakiin degaankan waxaa laga yaqaanaa axkaamtiisa iyo wax kastoo aqoontiisa waxaa laga yaqaanaa Shaaficiya la yihahda meeshatan. Dadka islaamkana waa oo xishoonaya oo diinta qiimaynayaana waa ku nabadgeliyeen. Ninkii meel degan ama qoonkii meel degan waa lagu nabadgeliyaa. Waxaan arkaynaa in la nabadgelin waaye. Waxaan leenahay dadka hadba ilmaha aqalada ugu galaya wala ordahayaa ha nabadgeliyen dadka. Dadka aan Shaaficiye weeye, cid kale oo maanta u timaadaana waxaan qabanaa inay weerar tahay. Dadka diintiisa iyo sharafkiisa iyo ha lagu nabadgeliyo. Haddii la nabadgelin waayana hadda waxa ka dhalan waa la yaqaan. Ninkii qofka dadkii qoomkii la soo weeraa difaac bay gelayaan. Qoladaas waxaan leenahay gadaal ha iskugu laabteen, ha ka waantoomeen. Meeshaan meel Shaaficiye weeye, ragga culummada oo macruufka oo la yaqaano ayaa intaasoo wax ka akrinayay. Waxaa bilaabay Sheekh Cabdullaahi baa bilaabay, Sheekh Axmed Barre Gurey baa maxaa tirahdaa oo xertiisaabaa ka akrin jiray, macnaha suqus baa ka akrin jiray. Raggii furuucda ahaa oo raggaas wax ka bartayna hadda way fadhiyaan. Meeshii ma cidloobin, waa la degan yahay. Laakiin waxa weeye qoonka walba adduunka Ilaahay waxaa ka jirta qolo walba meesha ay degan tahay waa lagu nabadgeliyaa. Haddaan lagu nabadgelin meelaha qaarkood waxaa ka jira baa maxaa tiraa ka dhaca. Haddana waa haddaan saas loogu nabadgelin, annagu war run baan sheegaya, warka anigu kaa leexda wahaabiye ma u ogolin, hanugu nabadgelin meesha. Wasalaamu calaykum.
Deegaankan fidno uma baahna, deganaan buu u baahan yahay. Weli ma dhicin muxaadaro qoryo wadata Calguulo in lagu qabto, weli ma dhicin maanta ka hor. Col ma degana Calguula, dad rixim iyo qaraabaa baa wada degan, dad islaamnimo iyo dhaliyo iyo caqiida ay midaysa baa wada degan. Su-aashu waxay tahay, ninka qoriga muxaadarada ku qabanaya ma qabiil ahaan buu meesha iskaga difaacayaayo qabiil asaga ku cadowa maa jooga, mise dadka ayuu wuxuu rabaa caqiide ayna raalli ka ahayn inuu dhex keeno? Wuxuu og yahay inay dhici karto in faraha lagu taagtaago markuu caqiidadaa keeno, oo wuxuu rabaa dadka inuu xabadda la dhaco. Markaas rag iga fiican igana xoogaalsan baa arrintaa ka hadlay. Aad bay foolxumo u ahayd, aad bay ceeb u ahayd waxa meeshaa ka dhacay ee masaa'isha diiniga ee gefka lagu sameeyey ay ka mid ahayd. Qoryaha dhufaysyada lagula jiray Calguula maanta masaawideeda waxaa ka mid ah dhufays in qoryo lagula jiray ayadoo wacdi la jeedinayo, ayadoo wacdi la jeedinayo dhufays in qoryo lagula jiro, oo qoryahaasi dadka loogu jiraa dhufayska ay yihiin dadkii deegaankan u dhashay, dadkii deegaankan gacanta ku soo hayey, dadkii wax ku bartay diin iyo dunyaba baa dhufays loo galay oo hub loo qaatay. Muxaadaro iyo wacdi baan jeedinaynana waa la leeyahy. Masaawida Calgulo ku soo korodhay bay ka mid tahay iyo waxyaabaha xuxunkaa ee qabaa'ixda ee Calgulo ku soo kordhay. Sida culummadii hore iyo akhyaartii iga horraysaba ay sheegeen, mabda'aas wahaabiga ah Waxaan fidno ahayn deegaanka u soo kordhimayo. Taariikhdana waa la qoraayo, taariikhda qora. Shalay baan ka hadalnay, maantana culummo iyo odayaal akhyaara baa ka hadlay. Barnaamijkaasi waxaan fidno ahayn soo kordhimayo. Marka muxaadarada difaaca wadata oo dhufayska lagula jiro qoryaha la jeedinayo, marka masaajidii loo hanjabayo, marka madrasadii Calguulo dhan ay ku midaysneed sidii loo baabi'in lahaa la falkinayo, iyo markay meesha soo degeen, intee baa u dhaxaysa? Hadday ka badan sii deganaadaanna maxaa dhacaya? Haddaanan ka fakerin ilmaheenna mustaqbalkooda, ilmaheenna caqiidadooda, ilmaheennu waxay ku dambayn doonaan haddaanan ka fakerin, waxaan noqonaynaa dad tarbiyadii ilmahooda xumeeyey oo xuquuqdii ilmuhu ay ku lahayn aan gudan. Ubadkeenna tarbiyadooda iyo meesha aan geynayn, macallimiintannadii Calguulo qur-aanka noo dhigi jidhay iyo nidaamkii waxbarasho oo iskuul ee Calguulo soo maray, maanta ma shallaytaa laga qabaa? Maya, shallayta lagama qabo. Macallimiintii kuwa beddelay, ama qur'aan ha ahaadeen ama iskuul ha ahaadeen, mashaayiikhdii kuwa beddelee mudarisiinta, kuwii macallimiintii iyo mashaayiikhdii soo saareen. Waaba waxaan odhan karaa deegaanka keliya oo macallimiintiisii qur'aanka iyo macallimiintiisii iskuulka iyo mashaayikhdiisii mudarisiintaha asagu soo saartay, deegaanada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Baahi loo qabaa maanta ma jirto. Muxaadarada la sheegayo oo qoryaha dhufaysyada lagula jiro, Calguulo baahi loogama qabo. Calguulo dad diin aqoon u leh baa joogo, mudarisiina, mucallimiin qur-aanka dhigiddiisa ku takhasusay baa jooga, kuwo iskuullada si qiimale u yaqaano dhigistooda ayaa jooga. Waxa kaleeto oo la wadaa waxay tahay deegaanka in la fidneeyo. Maamulka deegaanka waxaa xil ka saaran yahay waxa deegaanka dhibaatada ku ah ee dhibaatada maxaanku ilaahay ku soo kordhiyey inay tilaabo ka qaadaan oo wax ka qabtaan, xil baa ka saaran. Caqiidada diinta islaamku waardiyay u baahanta, magaalada nolosheeda iyo arrimaheeda bulshadana waardiyay u baahan yihiin. Ma aha in aan indhaha ka fiirsanno waxa Calguulo ka soconaya ee kharaabka looga jeedo bulshada in lagu kharaabiyo la rabo. Wiil iyo aabbihii, wiil iyo hooyadii, gabar iyo aabbaheed iyo gabar iyo hooyadeed, waxa la rabaa in la isugu diro. Inaan indhaha ka fiirsanaa suurtagal ma. Wixii masaa'ilaha ee nimankii halkaa yimid ay ka hadleen ama wixii ay ka been sheegeen, culummada deegaanka hore uga hadleen oo aniga meesha iga soo horreeyey oo markii wuxuu dhacayeen joogay. Anigu inaan taa aadama rabo, laakiin bulshada waxaan rabaa inaan idhaahdo: laa ya'luunakum khabaalan. Dadka maanta aad soo dhowaysanaysaan, laa ya'luunakum khabaalan, wax fasaada oo ay idinku samayn karaan oo ay idinkala harayaan ma jiraan. Wadduu maa canidtum, dhibaatadiinnana way jecel yihiin. Haddayna jecleen, haddayna jeclayn, hub dhufays lama galeen magaalada bartamaheeda. Qad badat ilbagdaa'u min afwaahihim, caradu afkooday ka muuqatay, waxay ku hadlayeen baa dhegaysanayseen. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, laabahoodu waxay idii qarinayaan baase ka sii weynin badan. Waxa hadda aad aragteen waxay qalbiga idinkugu hayaanee ay soo wadaan oo aad arki doontaan ama aad taariikhda ku haysaan. Fikirkan wahaabigaa meesha uu ka bilowday waxay ahayd dalka hadda Sacuudiga loo yaqaano. Waagaa Sacuudi lama odhan jirin, gaar ahaan Najdi meeshii la odhan jiray. Kutubo iyagu ay leeyihiin ee Cunwaanu Najdi iyo Taariikhu Najdi la yidhaahdo oo laga qoray oo ayagu ay ka qoreen wixii ay ku sameeyeen deegaanadaas ayaa jira. Waxaa ka mida inay laayeen wax alla wixii culummo halkaa joogay, dadkii inay baabi'iyeen, xoolihiina ay khaniimaysteen. Khaniimo maxaa la yihahdaa? Gaalada wixii laga furto soo maaha? Saasaa lagu tilmaamaya xoolihii inay khaniimaysteen. Kutubahooday ku qoran tahay. Annagu kutuba aan qornay maahan, culummadanadii kutuba ay ku radiyeen maahan, kutubahooday ku qoranta. Waxaa ugu qoran kutubahooda inuu yidhi wadaadkii aasaasay: aniga culummadaydii ilaa 500 oo sano Aniga ka hor wax tawxiidka fahmee malabi, ayagay kitaabada ugu qoranta, kutubahooday ugu taallaa. Waxa aad aragteen ee culummadii deegaankan magaca ku laheed loo ataagayo ama ilmahoodii loola dirirayo, waxaa la aaminsan yahay culummadaasi dadka inayna diin soo gaarsiin ee shirki iyo gaalnimo ummadda ay soo gaarsiiyeen. Waxaa la rabaa in ayagu waxa ay wadaan ay tawxiid idinkugu sheegaan, ayna ka dhalato inaa islaysaan ee qof qof aa isku qabsataan. Ma rabo inaan warka ku sii dheeraado. Ilaahay baa mahad iska leh caqiidadannada badbaadiyey, sababna uga dhigay culummadeennii, macallimiinteennii Ilaahay diinka noogu soo dhiibay. Ilaahayna makaniya mahad iska leh. Aan Ilaahay ku shukrino, nicmo weeye aan dadku wada haysan. Maanta Calguulo hub layskuma sito, dadka joogaa caqiido iyo nasab iyo wax walba walaaluhu ku yahay. Waxa soo socdana waad u jeeddaan. Qoryaha hadda dhufayska lagula jiro, muxaadarada hubka iyo qoryaha wadatee dhufayska lagula jiro, waxa ay soo wadaa ka daran. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxay laabaha ku qarinayaan oo ay soo wadaan baa ka weyni badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka ilmaha geysanaya madaaristaas waxaan leeyahay, ubadkiina Ilaahay aakhira waxbuu idinka weydiinaya. Haddii dhib yimaado, dhabaqa dhimatay, waxba ma kala qarsanayno. Waxa aan qabno inaan si cad u sheegnaan baan rabnaa. Ilmaha ka daysta baan si cad idiin leenahay madaaristaas. Maanta maalin aan ahaynna waa iska warsan doonnaa, maalin aan maanta ahayn baan iska warsan doonnaa. Kama sharaf badna, kama sharaf badna macallimiintii wax idin soo bari jiray, kama aqoon badna, kama taqwo iyo Alla ka cabsi badna. Bal xan iyo dad inay caayaan iyo dad inay gaaleeyaan bay 24-ka saac ka shaqaynayaan. Qofka qof gaalaysiinaya, qof xamanaya, asaga mooye cid kale inaysan diin ahayn haysan, cid kale inaysan diin haysan aaminsan, inuu ilmahaaga wax u dhigo waxba kaaga soo kordhi maaya, dhibaata kaaga soo kordhaysa. Si cad waxaan u leenahay, ka daysta ilmihiin, yaan laydinka fasaadin tarbiyadooda. Adinkaa Ilahay wax idinka weydiinaya maalinta qiyaame. Markii wejiga Ilaahay la tago, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Bulshada Calguulaad waxaan kula dardaarmayaa inay gacmaha is haystaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan. Waxa fidnada diineed iyo fidnada adduunyo ka wada dhexdoodana inay meel uga soo wada jeestaan oo yac iska yidhaahdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.